Not hooyadoo keliya maaha, aabbaha miskiinka iyo hooyada miskiinadaaba inay cadaaladda si siman iyo taajirka looga difaaco. Taasna waan u ballan qaadaynaa.
Horta waxaa farxad weyn aada iyo aada ii ah wasiirkii intaanu shaqaynaynay u horeeyey ee na maamuusa, ee shirka noo qabta, ee noogu yimaado xarumaha yaga. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Xalinta khilaafaadkuna inta badan waxay ku soo noqotaa, inteeda badani waa qoysas iyo dhibaatooyin qoyska haysta.
Xaruntu waxay xallisaa kiiska ah madaniga ama dacwadaha fudud.
Maanta waxaynu halkan u joognaa ibafur iyo sharaxaad iyo shir aynu ugu talagalnay inaynu kor u qaadno isku xidhka xarumaha cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Waayada dambe wasaaradda cadaaladdu waxay hormuud ka ahayd hagaajinta iyo ballaadhinta adeegyada cadaaladeed ee Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda cadaaladdu waxay abuurtay 7 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka, xarun Hargeysa ku taalla iyo 6 ku yaala gobollada kale ee Somaliland, oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee aan awoodin awood dhaqaale iyo mid jidheed midna aanu lahayn inay dacwadahooga la tagaan maxkamadaha. Xarumahani waxay koobsadeen isku darka 3 nidaam oo cadaaladeed oo Somaliland ka jira. Ka koobaad waa shareecada Islaamka. Xaruntu waxay leedahay culimo takhasusaad u leh shareecada Islaamka oo ka garnaqa dhammaan wixii la xidhiidha arrimaha shareecada. Sidoo kale xaruntu waxay koobsatay habkii dhaqanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka la odhan jiray, oo ahaa nidaam muddo badan soo jiray, bulshadeennu kusoo dhaqmaysay, lagu soo caanamaalay oo in badan qayb ka qaatay xalinta khilaafaadka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada. Taana waxaa ka mid ah odayaal guurti ah oo cuqaal ah oo qaar ka mid ay halkayna la joogaan. Waxaa kale oo jira xaruntu inay leedahay adeeg sharci oo kaalmo sharci la yidhaahdo, oo dadka nugul ee aan arrintooda lagu xallin karin dhexdhexaadinta u gudbiya maxkamadaha. Xaruntu waxay leedahay qareenno madax bannaan oo bilaash dadka ugu dooda kuna matala maxkamadaha hortooda. Xaruntu waxay kaloo leedahay kaaliyayaal sharci oo dadka talo ka siiya dacwadaha iyo arrimaha sharci ay u baahan yihiin. Intaa marka laga tago, xaruntu waxay leedahay adeeg online ah oo free ah oo call number ah oo qof kasta oo muwaadina meeshuu doonaha joogee uu ka soo gaari karo xarumaha. Numberka waxaa la yidhahdaa 920. Waxaa garaaci kara qof kasta oo u baahan adeeg kaalmo sharci iyo qof kasta oo u baahan inuu helo xog la xidhiidha xarumahan.
Intaa ka bacdi, xarumaha khilaafaadku haddaanu ciidanka booliiska nahay wax weyn bay naga dulqaadeen, nagana dulqaadi doonaan. Sida lanoo sheegay iminka 7 xarumood baa dalka laga sameeyey. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in gobol walba la gaarsiiyo dunuubtii ha oo lasii ballaariyo oo guud ahaan gobollada la gaarsiiyo. Oo waxaad mooddaa amnigii bay wax badan, culays badan bay ciidankii booliiska ka dulqaadayaan, oo bulshada dee waxa weeyaan dhibaatooyinkan faraha badan ee dhacaya in badan bay qaadanayaan. Oo kolleyba waxaynu ku barbaarnay oon ku dhaqanay odayaasheenii hore iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahankeenii hore iyo cuqaashii. Dee waxaynu wax ku dowlad ka hore waxaynu wax ku xalisan jirray dhaqanka diinta islaamka, odayaasha, dhaqanka odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, waxaasaynu ku calamayno intii hore kusoo dhaqmaynay. Dowlad baa timid, dee waxaynu hasanay hay-adkii dowladda amniga, hadday garsoorkii tahay, hadday tahay dee shareecaddii islaamka, hadday tahay magaranaysa dhaqankii. Intaa marka la isku geeyo wax wanaagsan baa, intaa marka lagu dhaqo wax wanaagsan baa ka soo baxaya.
Xarumahana runtii kiisaska badan ee ay ku qaadaan waa laba qodob. Kiisaska dhacaa waa madani iyo ciqaab. Xaruntu waxay xallisaa kiiska ah madaniga ama dacwadaha fudud. Dacwadaha ciqaabta sida kufsiga iyo dilka oo kale waxaanu isaga leexinaa ama loo gudbiyaa hay-adaha ku shaqada leh sida booliska, CID da iyo maxkamadaha.
Horta waxaa farxad weyn aada iyo aada ii ah wasiirkii intaanu shaqaynaynay u horeeyey ee na maamuusa, ee shirka noo qabta.
Ee noogu yimaada xarumaha yaga, horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo waa wasiirkii noogu koowaad ee meel walba noo mara. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Taa markaan ka gudbo, horta waxaanu ku faraxsan oo kale, may lahaan jirin odayaasha dhaqanku ama guddida xeerbeegtigu haween may lahaan jirin. Waxaanu mahad ugu naqaynaa maanta wasaaradda cadaaladda maadaamay nagu soo dartay guddida xeerbeegtiga annagoo haweenka ah. Haweenku way ciilanaayeen, waxaanay ku ciilanaayeen arrimahooda ciddii ay sirta u dhiiban lahayd. Odayaasha markay noqotay garta galayaan, sirta umay dhiiban kari jirin, waxyaaba ay calooshooda ku haystaan oonay dhiibi jirin ayaa jirta. Laakiinse annaga ay noo soo bayaamiyaan, ay noo warramaan, annaguna haddaanu nahay guddida xeerbeegtiga aanu maxay hayday xarunta Hargeysa, waxaanu aada u tixgelinaa sidaan u ilaalino riboodkooda, aanu asturno una xafidno.
Xalinta khilaafaadkuna inta badan waxay kusoo noqotaa, inteeda badani waa qoysas iyo dhibaatooyin qoyska haysta. Inta badanna qoysaska iyo faamiliyadu ma helaan dacwado waxay ku furtaan ama araaji ku samaystaan, siday Muni inoo sheegtay ama inooga dhawaajisay. Laakiin haddii xaal mastuur lagu dhammaynayo oo la isugu yeedhayo oo loo garqaadayo oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale loogu garqaadayo, waxaaba dhici karta halkii adkayday taagnaayeen inay dib uga soo noqdaan, la xallin karayo si fudud. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay leedahay xafiiska xalinta khilaafaadka, kaasoo ah shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Kolley warbixinteedoo dhammaystiran madaxii xafiisku idinla jooga, Cabdiqani, iyo ku-xigeenkiisiiba, iyagaa warbixinta idin siin doona. Muddadaa aanu joognayna wax badan aanu xalinay oo ay ka gungaadheen, dhammeeyeenna xalintooda.
Cadaaladoo wanaagsanaata waa ummadoo guulaysatay, cadaaladoo sugnaata waa dowladnimadoo sugnaatay, cadaaladoo sugnaata waa nabadgelyadii buuxsamaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyana inoo buuxiyey ay buuxsanaato. Cadaaladda haddii la waayo, dowladnimada micno ay sameynaysaa ma jirto. Marka annaga waxaa naga go-an cadaaladdu inay sareyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ka go-an cadaaladdu, sidaan maalin horeba sheegay, ay barnaamijkana qeyb ka yahay, in hooyada danyartaa iyo taajirku ay cadaaladda u sugnaadaan. Principally dowladnimada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an in hooyada miskiinkaa iyo aabbaha miskiinkaaba, not hooyadoo keliya maaha, aabbaha miskiinka iyo hooyada miskiinadaaba inay cadaaladda si siman iyo taajirka looga difaaco. Taasna waan u ballan qaadaynaa. Wasaaraddu iyo xukuumaddu waxay gacanta ku hayaan oo golaha wasiirada hor yaalla in markii koowaad loo sameynayo xeer kaalmo sharci la yidhaahdo oo afka qalaad legal aid lagu yidhaahdo, oo golaha wasiirada hor yaalla, oo in Ilaahay subxaana watacaala ka barayno wiigaa in golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha wakiiladuna ansixiyaan, ay markii koowaad noqonayso in dadka Somaliland jilicsan ay helaan difaacad dastuurku siiyey oo aan ahayn wax mashruuc iyo maalmo kooban soconaya, wax mustaqbalka damaanad qaadaya difaacidooda muwaadiniinta masaakiinta. Marka taasna waan soo wadnaa. Cadaaladdu inay sugnaataan doonaynaa. Ninka ka xanaaqaya cadaaladdu way hooseysay waa wanaajinaynaa, wax oo qof aan doonayna cadaaladdu sugnaato. Cadaaladdu inu halka joogto waa la ogyahay. Annagu xukuumadda waxaa naga go-an inay cadaaladdu sarreyso, waan ka shaqaynaynaa. Kii doona ha nagu dhibsado. War cadaaladdeenu way hoosaaso, annagaa ka shaqaynaya inay sarreyso, annagaana loo doortay, madaxweynuhu annagu noo diray. Haddaan xanuunka la sheegin, dawadu ma timaado. Xanuunka haddaynaan sheegin, dhaqan aynan baran maaha, laakiin wayn baranaynaa inaan xanuunkayna haya sheegno oo nidhaahno cadaaladda waxbaa ka khaldan, waan saxaynaa. Annagaa mas-uuliyaddaa leh saxidda, dadweynuhu male, annagaa saxaynaa, annagaa mas-uuliyaddaa leh. Cadaaladda waa saxaynaa, kii doonaa ha xanaaqo, cadaaladdu waa saxaynaa, way naga go-an tahay. Mar walba cadaaladda waxaan doonaynaa inay sugnaato oo aanan qofna uga daba fadhiisan.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa.
Waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.